Khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraaniyiinta war culus ka soo saaray xaaladda marinbiyoodka Hormus iyo xiisadda Bariga Dhexe oo weli cakiran. Sacuudiga oo dharbaaxadii ugu cuslaa ku dhuftay Israa'il iyo weliba qorshihii la filayey oo wax weyn iska beddelay. Muxuu yahay qorshaha tareenka ee Sacuudiga hadda uu doonayo jiho kale inuu geeyo? Xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo weliba isku day dil la sheegay in la doonayo in lagu kharijiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, barnaamijka ayaan kugu hayaa. Qodobadan iyo kuwo kale waxaan ku dul istaagi doonaa tabintan. Waxay kala qayb galaysa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed. Zahra, soo dhowow. Marka ugu horreysa waan kaaga mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan. Subax bay noo tahay annagu, subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga hadlayay xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba hanjabaadda ay soo saarayso Iiraan. Xarunta Khatamul Ambiya iyo ciidanka ilaalada kacaanku waxay yidhaahdeen markabkii u soo dhowaada goobaha annagu aan calaamadaynay, gooba aan ahayn ee marinbiyoodka dhanka Cumaan ah, waxaa ku dhici doona waxaan hore loo arag. Marka hanjabaadaasi iyo xiisadda Bariga Dhexe ka taaga marka la isku daro, maxaa soo baxaya?
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Sidaas aad sheegtayba, markaad fiirisid Iiraan xiisada taagan oo soo socotay saddexdii habeeney ugu dambeysay oo duqeymo isdaba joog ah iyo arrinka ku salaysan, maaragtay, haddii ay noqoto aaska qaran ay ku jireen ama xataa haddii ay noqoto waddankaasi sida xaaladihii ugu dambeeyey ee ahaayeen, waa arrin aad iyo aad uga duwan wixii horey ee u ahayd waayadii ugu dambeeyey, gaar ahaana asbuucyadii labada ahaa oo deganaanshiyaha faraha badan la dareemayay intii ay jirtay xabajoojintii shaqaynaysa ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysay. Hadda xilligan oon kula hadlayo waa habeenkii saddexaad oo Iiraan duqeymo ay ku socdaan. Waxaa jirto in maaragtay duqeymahaasi ilaa iyo haatan cid sheegatay aysan jirin. Maraykanku annaga kama dambeyno ayay yiraahdeen si furan. Israa'iil kamaysan hadlin, dalalka kalete gobolka kamaysan hadlin ayaguna. Marka dabcan ama waa Israa'iil ama waa wadamada kaleeto ee ay garaacaysay Iiraan, ee hadday noqoto Baxrain, Kuwait iyo dabcan wixii la halmaala. Baxrain iyo Kuwait iyo dalka Qatar iyo meelo kaleeto kamida Bariga Dhexe waa saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Ciidamada ugu badan ayaa ku sugan. Weerar markii ay qaadayaan Maraykankuna waa halka ay ka beegsadaan Iiraan. Taas ayaa keenaysa iyaguna inay colaadu si weyn ay u saameyso. Arrinka marinbiyoodka Hormuus waxaa xusid mudan US Central Commandiga war-saxaafadeed ay soo saareen inay ku sheegeen inaysan gacanta ku haynin Iiraan Strait of Hormuz markii la fiiriyo hadda xaalka sida uu yahay. Waxayna sheegeen ilaa iyo bishii May tiradii ugu yareed oo gaadiida inay marayeen. Wixii intaasi ka dambeeyena waxay sheegeen in Maraykanku ay yihiin cidda gacanta ku hayso. Laakiinse TV-ga la dhaho Sky News ee kasoo baxa dalka Britain ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in marinbiyoodkaasi Hormus cidda gacanta ku haysa ay tahay Iiraaniyiinta. 150 markab ku dhowaad ayaa maray toddobaadyadii ugu dambeeyey, ayada oo laakiinse tiradu ay hoos usoo dhacday sababo la xiriira weeraradii ugu dambeeyey iyo hanjabaadihii ugu dambeeyey oo dhacayay. Laakiinse waxaa wargeyskaasi uu shaaca ka qaaday in qidada halka ee u jeexday Iiraan inay maraakiibtaasi maraan oo ay ugu talagashay ay marayeen, kuwooda kasoo horjeestana ay cawaaqib la kulmeen qaarkood. Marka waqtigan haatanoo la joogo, wargeysadu waxa ay sheegayaan in khataro fara badani ay jiraan, xaaladda maaragtay gobolka ay suuragal tahay dagaal rasmiya oo buuxa in uu ku noqdo sida wax hadda ay yihiin marka la fiiriyo. Laakiinse dhinaca kaleeto waxaa jirto in Trump uu mar ka dhawaajiyey sii horreysay oo xalay xilligan xilligeeda ahayd in Iiraaniyiintu ay la soo xiriireen oo wadaxaajoodka ay rabaan dhankoodu in ay sii dhammaystiraan, taas oo waxa uu yiraahday noqon doonta maaragtay arrin ay ka fiirsanayaan Maraykanka.
Waa gartay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus inay ahaayeen kuwa maraya keliya dhinaca markaas Iiraan ay jeexday, taasi oo keentay culays weyn in markaasi iyo wejigabax uu la kulmo taliska ciidamada Maraykanka iyo weliba dowladda waddankaasi ee Maraykanka. Waxaa xusid mudan Iiraan in la duqeeyey. Goobtan aad arkaysaan waa xaruntii Tareenada ay marayeen ee loogu talagalay isku xirayay Ruushka iyo Shiinaha iyo weliba markaa wadamada xadka. Waxaa la tilmaamay in loo adeegsaday sawaariikhda aadka u huban ee aan caadiga ahayn. Marka aad fiirisid ciidamada Maraykanka gantaalada noocaasi ay u adeegsanayaan, waxaa la sheegay xitaa gabaabsi inay ka yihiin, kalabar xitaa inay isticmaaleen tirada iyagu ay haysteen, gaar ahaan GBU iyo kuwa kale ee la midka. In waddada tareenada Iiraaniyiintu la beegsado iyagoo ku mashquulsan aas iyo xaalad kale, maxay fariin oo diraysaa? Iiraanna ma sidan ayay uga aamusi doontaa mise waxay qorsheynaysaa in weeraro kale ay qaato?
Cabdiqaadirow, inta aynu ka warqabno, Iiraan intii weerarada ay ku socdeen, madaxweynaha dalka Maraykanka dhowr jeer ayuu sheegay in goobaha muhiimka u ah bulshooyinka oo tareenada qadadka ee maraan ah, meelaha dadka isugu imaadaan ah, ay beegsan doonaan. Infrastructureka ayaa la isku dhahaa dhulka, wadooyinka, qadadka tareenada, goobaha diyaaradaha, eeraboodyada, waxyaabahaasoo dhan oo macnaha muhiimka iyo ahmiyadda u leh wadanka. Marka Trump uu sidaas leeyahay, qaar ka mid a hay'adaha xuquuqul insaanka oo ka hadlay waxay dhaheen dhul bulsho ay degan tahay oo haddana imkaaniyaadkooda, waxyaabaha muhiimka u ah in la baabi'iyo, waxay ka dhigan tahay dembi dagaal. Dhowr jeer ayaa Trump, maaragtay, arrintaas markuu ka hadlay, Human Rights Watch oo kale way ka hadasha haddaa xasuusatid. Marka waxay ka dhigan tahay Iran in arrintan aysan ka aamusi doonin. Waxaad xasuustaa iskuulkii oo gabdhaha yariiska ay dhiganayeen oo Februaryba iyo Mars xilli ahayd, ma kala sixi karo, laakiinse labadaas labada bilood oo ugu horreeyay weerarka markuu bilaabanayay, maaragtay, duqeynta gabdhaha lagu dilay tirada ka badan.
Waa maalintii ugu horreysay duqeyntii lagu dilay Khamenei, waxaana la sheegaaba in uu halkaa ku sugan yahay ayaa ay markaa filayeen. Qorshe sidaas ayaa la tilmaamay.
Waayo, waad mahadsanta, waa sidaas aad sheegtay. Marka waxaa jirto in Iiraaniyiintu ay u tahay arrintaas qad cagaaran oo biyo kama dhibcaan ah. Waxaa jirto, maaragtay, ii sheeg, diyaaradda ay qaateen kursi walbo gabdhihii in lagu wada safay markii ay xataa shirka ka qayb galayeen wadaxaajoodka, markii hoteelka ay ka degeen, maxaan ku rahdaa, Pakistan, in ay jirtay inay, maaragtay, banaankiisa ay ku wada dhadhajiyeen. Shirarkii ka socday Switzerland sidoo kaleeto wax weyn ayay agtooda ka noqotay oo waxyaabaha ay ku loolamayaan in, maaragtay, magdhowga laga bixiyeen ay ku jirto. Marka hadda haddii sidan ay sii socoto, goobaha dadweynaha muhiimka u ah ee shacabku ay leeyihiin uu Trump bartilmaameedsaday Maraykanku, waxay noqonaysaa arrin saameyn weyn yeelan karta, hadhowdina abuuri karta waddan kasta markuu waddan kale ku xanaaqsan yahay in shacabka goobaha muhiimka u ah, ama deegaan ah ama iskuulle ah ama qadadka tareenada ah ama jidadka ah ama eerboodyada ah, in la duqeeyo. Taasina waa dembi dagaal xuquuqul insaanka marka la eego.
Waa gartay. Goor hore oo markaa saacado ka hor waxaa markaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Mashhad ee dalkaasi Iiraan aaskii hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Mujtaba Khamenei. Waxaa intii munaasabadda ay socotay fiidnimada, waxaa laba ruux ayaa la tilmaamay in ay isu soo ekeysiyeen ciidamada, islamarkaana ay usoo dhowaadeen goobta ay ku sugan yihiin ilaalada marka xarunta weyn ee lagu aasayo. Laba askari oo ka tirsan ciidanka Basiij, oo ah ciidan loogu talagalay ka howlgala gudaha dalkaasi, gaar ahaan howlaha gudaha, haddii dibadbaxyada iyo weliba mashaakilada kale ee dalka gudihiisa ka dhacaya loogu talagalay ciidankan inay ka howlgalaan. Waa ciidan guulwado oo kale Soomaaliya la yidhahdo, laakiin markaad eegtid
Guulwadayaashii.
Laakiin waa ka tababar badan yihiin marka la eego, waana ciidan sida commandoska oo kale loo
Sirdoon gaar ah.
Sirdoonna leh, boolis leh, military, laakiin laysku yidhaahdo ciidanka Basiij. Laba askari oo kamid ayaa ciidankaasi ka dhintay. Waxaa la sheegay inay jireen marka labadaas ruuxna waxaa la sheegay markii dambe in lala tacaamulay oo ciidanka ammaanka markaa la wareegeen oo gacanta lagu dhigay. Sidoo kale aaskii maanta markaad eegtid, Saciid Jaliili oo ah nin aad iyo aad u mayal adag oo aad taqaanid ayaa waxau leeyahay waxay noqon doontaa aaska hogaamiyihii markaa reer Iiraan ee ka shahiiday waa mid uu ku waaray beejajka taariikhda. Waan u mahadcelinayaa, buu yidhi, shacabka reer Ciraaq iyo weliba ummadda reer Iiraan. Markaasi dabcan beejkii waxaa soo xirmaya Ayatollah Cali Khamenei, saaka waxaa furmaya beej cusub, maalintii ugu horreysay ee talada Mujtaba Khamenei. Mujtaba Khamenei zamankiisa cusub Dowladda hadda uu isagu hogaaminayo dagaalka marxaladan sidee buu ula tacaamuli doonaa?
Dabcan, sida aad la socotid, Mujtaba Khamenei muu kasoo qaybgelin aaska aabihiis, walaalihiis ayaa joogeen. Waa ninkii loo cimaamaday markii aabihiis la dilay inuu talada wadankaasi uu noqdo ninka maaragtay hogaamiyaha ruuxiga ee wadankaasi kadib Ayatullah Cali Khamenei oo tobanaan sano wadankaasi taladiisa iyo teeladiisa gacanta kusoo hayay. Imaatinka Mujtamaca Khamenei waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah, xilli xataa wadaxaajadidii Maraykanka iyo Iiraan qodobadii heshiiska ee kasoo baxay ay burbureen hadda say u muuqdaan, dagaal hor leh oo saf ahna uu u muuqdo inuu maaragtay uu soo cusboonaaday. Waveka dagaal ee ka dhanka wadankiisa markii la fiiriyo, muddadii dagaalka ay kusoo jireen markii la fiiriyo, inkastoo Iiraan hadda ay u muuqato inay adkeysatay oo maaragtay ay adduunkii oo dhan ay liijaan suratay, oo liijaan waxaa la dhahaa dameeraha birta la geliyay afkooda oy dacayga ku wadato, haddana weli waxaa muuqanayso in maaragtay Iiraaniyiintu ay cadaadis iyo xaalad adag ay la kulmayaan. Waa sidaas aad sheegtay, waqti adag uu kusoo beegmayaa imaatinkiisa, laakiinse waxay ku xiran tahay sida xaalku uu isu bedelo. Suuragal in dagaalku uu sii weynaado oo full scale uu noqdo oo guud ahaan uu qabsado Bariga Dhexe, suuragalna in maaragta uu damo oo wada xaajoodidii dib loogu noqdo oo wax la dhiraan dhiriyo. Laakiinse si kastoo ay ahaataba, waqti adag ayuu yimid sidaan kuu sheegay.
Gartay. Mascuud Pezeshkian, sidaad la socotid, isaga ayaa dusha u ritay warqadii dhowaan uu isagu saxiixay heshiiskii isfahamka ahaa. Ayatollahina Mujtabana wuxuu markaa ku wareejiyey mas-uuliyadda wax kastoo ka dhaca arrintan, maadaama Maraykanka ballan kasta oo isagu heshiiskan la gala uu fulin waaye, isagii uu saxiixay marinbiyoodka Hormus ilaa hadda isku dayayo xoog in Iiraaniyiintu uu kala wareego, habeen kasta wax uu soo tuurtuurayo, markab halkaa kasoo wareeji, marba qorshe uu isagu la imaanayo, weli ay u toosi la'dahay odaygii Trump ahaa. Ma dhihi karnaa Mascuud Pezeshkian waa uu ku fashilmay rahankiisii ahaa in Maraykanka uu isagu aamino ama heshiis uu isagu la galo markaas?
Horta waa wax taariikhiyan iska dhaqan ah in madaxweynaha dalka uu formalityga uu yeesho saxiixa warqadaha heshiiska. Waxaan ognahay sanadkii 2015-kii, xilligii heshiiskii nuclearka madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama uu la galay wadankaasi Iiraan, waqtigaas Ayatullah Cali Khamenei ayaa joogay oo hogaamiyaha ruuxiga dalkaasi ahaa dabcan, waxaana saxiixay Mascuud Pezeshkian maaragtay warqadihii ogolaanshiyaha ee wadankaasi, maaragtay cidda u noqonayso madaxweynaha wadankaas ayaa saxiixay.
Xasan Ruuxaani, Xasan Ruuxaani.
Xasan Ruuxaani, sorry, ha, Xasan Ruuxaani ayaa saxiixay, madaxweynihii wadankaasi xilligaasi joogay. Marka sidii oo kaleeto ayaa Mascuud Pezeshkian maantana uu ceremonial, maadaama madaxweynihii uu yahay, ay tahay inuu saxiixo. Mujtamaca Khamenei marka uu dhahayay asaga inuu saxiixo ayay tahay, waa wax soo jireen oo dhaqanka Iiraaniyiinta ah, laakiin kama dhigno in wadanka oo dhan uusan go'aanka wada qaadan. Waxaa qaatay ciidamada ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, saraakiishooda sarsare waxaa qaatay Mujtamaca Khamenei, waxaa qaatay ragga ugu sarreeya, khubro waaweyn ayay leeyihiin. Ma aha hal qof wuxuu qaadan karo marka, laakiin waa un iska dhaqan in madaxweynaha markaasi uu qaato go'aanka inuu saxiixayo ah warqadda siday tahay, laakiinse madaxdoo dhan ay wax ka og yihiin. Kuma fashilmi karo markaasi haddii hadhowda ay wax kasoo noqdaan halka madaxweyne wax saxiixa, kuma fashilmi karo oo laakiinse wuxuu noqonayaa heshiis ka dhicisoobay wadanka oo dhan iyo wadankii uu la galay. Marka saad ula socotidba, mar kasta way hadlayeen Iiraaniyiinta, waxayna lahaayeen haddii heshiiskan saa rabna uu noqon waayo, annaka waa ka baxnay, ma ku jiran heshiiskan. Marka sidaasay ka dhigan tahay in Iiraaniyiintu aysan u kala tegaynin arrintan.
Waa gartay. Haddii aan u gudubno Sacuudi Carabiya iyo weliba Israel, qorshe baa jiray lagu heshiiyey oo markaa laga shaaciyey shirkii G20 ee New Delhi ka dhacay sanadkii 2023-kii, waxaana qorshahaasi uu isagu ahaa wadada nabadda ama Peace Railway Corridor. Waxaana qorshuhu ahaa India, Sacuudi Arabia, Urdun, Israel dekedeeda Xayfa ilaa iyo Yurub inay badeecooyinka isu gooshaan. Laakiin wixii ka dambeeyey qorshahaasi tareenka ay la doonayay wadamadaas in lasoo marsiiyo ilaa dekadda Xayfa, 7-dii bishii Oktoobar baa timid weerarkii Xamaas ay qaaday, Israel ay ku qaaday, kadib dagaaladii Lubnaan, kii Iiraan. Waxaad moodaa Sacuudiga hadda waxaasoo dhanba inuu ka baxay, islamarkaana uu rabo qorshahaasi dib u eegis inuu ku sameeyey. Badeecadihiisa hadda Khaliijka iyo isaga ka imaanaya waxay marayaan Urdun, Suuriya ayaa kadib la geenayaa, Kadibna dekadaha badda Mediterraneanka ayaa lasii marsiin, halkaas laga sii gelinaya, ama Turkiga ha noqoto ama markaasi dekadaha kale. Marka aad eegtid qorshaha hadda hore, waxaa isbedelay weliba iskaashigii oo Sacuudiga, Turkiga, Bakistan iyo Qatar iyo Masar ayaa isbahaysi samaynaya. Tallaabadan Israel maxay kaga dhignaanaysaa? Sideese qorshahan ugu fashilmay? Maxaa sababay?
Qorshahan wax badan ayaa ka fashilmay, kuna maaragtay kana dhigay in gobolkii siyaasadiisa ay gebi ahaanba isbedesho. Sacuudi Arabia waad ogtahay, hadda waayadii ugu dambeysay waxaa lalahaa Iiraan ayayba isfaham uu dhex maray. Waxaad ogtahay in Sacuudiyiinta iyo Maraykanka oo isxaanjeernaa ama isxambaarsanaa muddo aad u dheer in maaragtay meesha xiriirkii weynaa uu ka baxay. Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump oo dadka isugu dhow ahaa, oo xataa aa xasuustid markuu inta imaaday Khashuqji dilkiisa, wariyihii la weydiiyey safaaradda Turkiga ee ku leeyihin Sacuudiga loogu geystay, inta uusan Maxamed bin Salmaan uusan jawaabin ayaa waxaa jawaabay Donald Trump oo dhahayo: "Su-aalaha aad weydiinaysin waa su-aalo qaldan, maaragtay dib uga fiirsada." Marka waxay u muuqataa in siyaasaddii gobolka guud ahaan ay isbedeshay, in xaaladii Bariga Dhexe dhinaca kaleeta ay isu rogtay, in Iiraaniyiintu ay awood buuxda yeesheen, in xulufo kaleeta ay gobolka kasoo baxeen. Xaalka sidii uu ahaa shalayta maanta ma joogto. Marka xulufo badanoo shalay isla jirtana islama jirto, kuwo badanoo maanta isla jirana berri islama jirayaan.
Waa gartay. Goorraweyd waxaa soo baxay war ku saabsan Trump baa iskuday dil ka badbaaday oo iskuday dil Iiraan baa rabtay inay disho. Qorshahan halkee buu markaa ka soo baxay? Warbaahinta halkee laga helay? Maxaase laga ogyahay?
Iiraan aan iraahdee, waxaa dhinaca Israel ay u gudbiyeen sirdoonka dalka Maraykanka in maaragtay laba sarkaal oo ka mida Maraykanka ayay u sheegeen, sida CNN iyo ay qorayaan warbaahinada kala duwan ee dalka Maraykanka, in Iiraaniyiintu ay kasoo baxday oo ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka ay rabaan inay ku sameeyaan fal dil ah Iiraaniyiinta, islamarkaasina taasi ay tahay inay ka digtoonaadaan. Waxaase cajaa'ib leh, Donald Trump waa uu kasoo jawaabay, waxa uuna yiri: "Waxaan Ilaah ku mahadinayaa in maaragtay isku dayo dilal badan aan ka badbaaday, kan uu ka mid ahaa kuwaasi." Marka ilaa iyo haatan lama sheegin goorta, goobta iyo sida, laakiinse waxaa jirta in warbaahintu ay qorayso in saraakiil laga soo xigtay arrinkan Israa'iiliyiin ah ama intelligenciga Israel ay la wadaageen dhinaca Maraykanku in Iiraan ay isku xirayaan shabakad rabta inay assassinate gareyso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Balse si kastoo ay ahaataba, arrintan waxay u muuqataa in ay soo hoosgelayso sidii ayaan dhaweyto waqti aanan dheereen loo lahaa. Waxaa la helay xogo dheeri ah oo ku salaysan in Israa'iiliyiintu ay rabeen in ay dilaan laba sarkaal oo ka tirsan Iiraan, oo ah afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan iyo sidoo kaleeto haddii ay noqoto wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, taasi oo ka dhigaysa in maaragtay labadaasi mas-uul loo bartilmaameedsanayo maadaama ay yihiin saraakiisha ugu sarsaraysay wadaxaajoodyada. Marka si kastoo ay ahaataba, tanina taa unbay la mid tahay. Warbaahintuna way qortay, ilo khubro ahna way soo dusiyeen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha rugcadaaga ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, wariya Zahra Cabdi Axmed, iyadoo ku sugan Maraykanka ay khadka toos igu warramaysa. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Intaan ku kulmi doono daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share gare, muuqaalkana like ku dhiirigeliya. Waxaan xasuusinaynaa in muuqaalka like aad ku dhiirigelisaan. Sidoo kale dadka subscribe-ka in badan oo ka mida way daawadaan, laakiin subscribe uma aha dadka daawadayaasheenu. Marka waxaan ka codsanayaa inaad subscribe tidhaahdaan. Subscribe-ku waa bilaash, wax lacaga la isaga baana. Sii share gareeya. Mahadsan idin saaxiibayaal.